بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. كتاب المساجد، wuxuu u kitaab yahay masaajidii, axkaamtii masaajidda ayuu halkan kaga hadlayaa, waana kitaabkii sideedaad ee min almujtaba. Baabu lfadli fii binaa'i almasaajid, wuxuu u baab yahay fadliga ku sugan dhisidda masaajidda. Qaala akhbaranaa Camru bnu Cuthmaan Alximsi, saduuqun akhraja lahu النasaa'iyu wabnu Maaja. Qaala xadahanaa Baqiya, waa Baqiya ibn Lwaliid Alximsi, saduuqun kathiiru tadliisi can الducafaa, akhraja lahu lbukhaariyu tacliiqa wamuslimu waasxaabu sunan. Can Baxiirin, waxa uu ka wariyey Baxiir, waa Baxiir ibnu Sacad Alximsi, hiqatun habtun, akhraja lahu lbukhaariyu fi ladabi almufrad wa asxaabu sunan. Can Khaalid ibni Macdaan, waxa uu ka wariyey Khaalid ibnu Macdaan Alximsi weeyaan isaguna, oo sanadkani waa musalsalun bilximsiyiin. Khaalid ibnu Macdaan Alximsi hiqatun caabidun yursilu kathiira, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Kathiir ibni Mura, waxa uu ka wariyey Kathiir ibnu Mura Alximsi, hiqatun akhraja lahu lbukhaariyu fi juzi lqiraa'ati wa asxaabu sunan. Can Camr bni Cabasata, waxa uu ka wariyey Camar ibnu Cabasa radia allahu canhu, waa saxaabi, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahay inuu yidhi: man banaa masjidan, qofka dhisa masaajid, masjid qofka dhisa, masjidkaasoo yudkaru allahu caza wajalla fiihi, Ilaahay lagu xusayo dhexdiisa, masaajidkaa dhexdiisa Ilaahay lagu xusayo. Markaa jumladdaa yudkaru allahu caza wajalla fiihi waa ka tacliil oo kale, ay liyudkara allahu caza wajalla fiihi, si Ilaahay loogu xuso masjidkaa u dhisa, bana allaahu lahu beytan fi ljanna, isagana Ilaahay guri ayuu jannada uga dhisaa. Waxaa taasina ay tusaysaa inuu qofkaasi dee jannada gelayo, waayo guriga waxaa loo dhisaa in la dego, dee inuu gurigaa dego jannada ku yaalana dee waxa ka horeyso horta jannadii inuu galo. Baabu lmubaahaati fi lmasaajid, wuxuu u baab yahay isugu faanidda la ysugu faano masaajidda, dhaleecaynta macnihii arrinkaa la dhaleeceeyey waxay ka dhigantay baabu dami almubaahaati fi lmasaajid. Almubaahaat waa almufaakhara ayay la macno tahay, in la ysugu faano masaajidda, dhaleecaynta la dhaleeceeyey. Qaala akhbaranaa Suwayd bnu Nasrin qaala akhbaranaa Cabdullaahi bnu Lmubaarak Almarwazi can Xamaad bni Salama can Ayuub, Ayuub ibnu Abi Tamiima Asakhtiyaani, can Abi Qilaaba Cabdullaahi bni Zayd Aljarmi can Anasin, wa Anas ibnu Malik radia allahu canhu, ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: min ashraadi saacati, calaamadaha qiyaamada waxaa ka mid ah, an yatabaaha annaasu, dadku inay isugu faanaan, filmasaajidi, masaajidda macnihii dhismaheeda. An yatabaaha annaasu fii binaa'i lmasaajid oo kale ka dhigantay, kaan yaquula axaduhum lilaakhar: masjidii arfacu min masjidika aw asyan, masaajidkayga ayaa kaaga ka sarreeya ama ka dheer ama ka qurux badan ama ka weyn. Baabu dikri ayi masjidin wudica awala, wuxuu u baabiyey xusid la xusayo masaajidkeebaa markii ugu horreysay la dhigay oo macnihii la dhisay. Qaala akhbaranaa Caliyu bnu Xujrin Assacdi weeyaan, qaala xadahanaa Caliyu bnu Mushir can Ilacmash can Ibraahim, Ibraahim ibnu Yaziid ibni Shariik Attaymi weeyaan. Imanka Ibraahimu bnu Yaziid bni Shariik Attaymi, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Qaala wuxuu yidhi: kuntu aqra'u calaa abi, waxaan ahaa mid ku akhriya aabbahay. Aabbihiina waa Yaziid ibnu Shariik Attaymi, isaguna waa hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Aabbahay baan ku akhriyayay alqur'aana, qur'aanka, fi sikati, ay fi ariiqi, waddada dhexdeeda. Asika waa aariiq. Faidaa qara'tu sajdata, markaan akhriyo sujuud, macnihii mowdic sujuudi ay ku jirto, sajada uu sujuuday, faqultu waxaan idhi: yaa abati, aabbo, atasjudu fi ariiq, ma waddadaad ku sujuudaysaa? Faqaala wuxuu yidhi: innii samictu abaa darin baan maqlay, Abu Dar Alghifaari radia allahu canhu wey, yaquulu isagoo leh: sa'altu, waxaan weydiiyey, rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, ayu masjidin wudica awala, masaajidkeebaa markii ugu horreysay la dhigay oo macnii la dhisay. Nuskhadaha qaarna awalu bay dhigayaan. Qaala wuxuu yidhi: almasjidu, masaajidkii u horreeye la dhisay waa Almasjid Alxaraam. Qaala wuxuu yidhi: almasjid alxaraam, masaajidkii u horreeye la dhisay waa Almasjid Alxaraam, masaajidka xurmada leh. Qultu waxaan idhi: huma ayun, dabadeedna keebaa ku xigay? Qaala wuxuu yidhi: almasjid alaqsaa, masaajidka Almasjid Alaqsaa waa Beytulmaqdis. Almasjid Alaqsaa iyo Beytulmaqdis waa isku mid. Qultu waxaan idhi: wa kam baynahumaa, imisaa u dhexeeyey labadaa masjid? Qaala wuxuu yidhi: 40 caaman, 40 sannadood. Waalardu laka masjidun, arladuna dhulkuna masjid buu kuu yahay. Faxaysumaa adragta salaata fasalli, meel alla meeshii aad salaada ku haleesho, fasalli, ku tuko. Wuxuu yidhi labada masjid dhismahooda, Almasjid Alxaraam iyo Almasjid Alaqsaa, 40 sannadood ayaa u dhexaysay. Halkaa ishkaal baa ku suganoo Almasjid Alxaraam dee Nebi Ibraahim calayhi salaam baa dhisay, sida Qur-aanku u caddeeyey. Almasjid Alaqsaana sida axaadiistu ay caddaysay Nebi Sulaymaan calayhi salaam ayaa dhisay. Labadaa nebi, Nebi Ibraahim iyo Nebi Sulaymaanna, dee muddo dheer baa udhexaysay, 40 sannadood umay dhexaynin. Oo Qur-aanka waa ka Ilaahay odhanaya: walaqad jaa'akum Yuusufu min qablu bilbayinaat. Markaa in badan buu ka horreeyey Nebi Yuusuf dee Nebi Muuse. Oo Nebi Muuse baa odhanaya: walaqad jaa'akum Yuusufu min qablu bilbayinaat, hore ayaa Nebi Yuusuf uu aayado cadcad idinla yimi. Oo mu'arikhiinta qaar waa kuwa yidhaahda Nebi Yuusuf iyo Nebi Muuse 400 oo sannadood baa u dhexaysay. Nebi Daawuud iyo Nebi Sulaymaan iyana dee in badan bay kasii dambeeyeen Nebi Muuse, oo aayaddii alam tara ila almala'i min bani Israa'iila min bacdi Muusa, markaa way kasii dambeeyeen Nebi Muuse. Markaa haddana halkanna waa tan la yidhi 40 sannadood baa labadaa masjid dhismahooda u dhexeeyey. Maxaa la isku waafajinayaa? Adugu aqwaal dhowraa laga yidhi. Waxa ugu xoog badan in la yidhaahdo dhisidda Nebi Ibraahim uu Almasjid Alxaraam dhisay iyo dhisidda uu Nebi Sulaymaan Baytulmaqdis uu dhisay labaduba ta'siis may hayne, tajdiid bay hayd, cusboonaysiin. Oo Nebi Ibraahim hortiina waa la dhisay Almasjid Alxaraam, dabadeedna Nebi Ibraahim dibunbuu u cusboonaysiiyey kadib markii uu duugoobay oo uu indiraasay. Nebi Sulaymaanna sidaas leeg ta'siiska muu lahayn ee wuxuu lahaa tajdiidka, cusboonaysiinta. Dabadeedna waa ta la wariyey ciddii ugu horreysay Masjidulxaraamka dhistay inuu ahaa Nebi Aadam calayhi salaam. Dabadeedna awlaaddiisii uun qaar ka mid a ayaa 40 sannadood kadib Baytulmaqdis haddana dhisay. Aqwaasha qaarna waxay leeyihin isla Nebi Aadan unbaa ta'siiskii u horreeyey Baytulmaqdisna lahaa oo 40-kaa sannadood baa u dhexaysay. Adigu almuhim, dhismaha Nebi Ibraahim uu dhisay iyo dhisidda Nebi Sulaymaan uu dhisay Baytulmaqdis labaduba ta'siis maahayne, tajdiid bay ahayd, cusboonaysiin. Maxalu shaahidka xadiidku waxa weeyaan masaajidkaa u horreeye la dhisay dee Almasjid Alxaraam inuu yahay, oo waa kaa su-aasha dee rasuulka weydiiyey: ayu masjidin wudica awala? Qaala: Almasjid Alxaraam. Baabu fadli salaati fi lmasjid alxaraam. Wuxuu kana u baabiyey fadliga ku jira salaada lagu tukado Masjidulxaraamka. Qaala akhbaranaa Qutayba qaala xadathana Leyth can Naafic, waa mowla bni Cumar.
Can Ibraahima bni Cabdillaahi bni Macbad bni Cabaas, Ibraahim ibnu Cabdillaahi bni Macbad bni Cabaas ibni Cabdilmuddalib Alhaashimi, waa saduuqun, akhraja lahu Muslimu wa Abu Daawuud wannasaa'iyu wabnu Maaja. Ana Maymuunata, in Maymuuna waa Maymuuna bint Alxaarith Alhilaaliya, zawja nabiyi sala Allahu caleyh wasalam, xaaskii nebiga ahi, qaalat ay tidhi: man sallaa, qofka ku tukada, fii masjidi rasuuli illaahi sala Allahu caleyh wasalam, masaajidka rasuulka Ilaahay. Markaa jawaabtii mantaa shardiyadaabaa go-an, ay fa salaatuhu afdal bay ka dhigantahay, salaadiisa saa fadli badan. Man sallaa, qofka ku tukada, fii masjidi rasuulillaahi sala Allahu caleyh wasalam, masaajidka rasuulka, ay fa salaatuhu afdal. Fa innii samictu, waayo waxaan maqlay, rasuula Allahi sala Allahu caleyh wasalam oo yaquulu leh: asalaatu fiihi, salaada lagu tukado masaajidka rasuulka ayaa afdalu ka fadli badan min 1000 salaatin, 1000 salaadood oo fiimaa siwaahu, masaajidda ka soo hadhay ee aan isaga ahayn lagu tukado, ilaa masjid alkacba, masaajidka masjidulkacba mooyaane. Masjidulkacbana waa almasjid alxaraam, oo weliba sida raajixa xaramka oo dhan ayaa looga jeedaa oo laga wadaa. Marka fadliga salaada lagu tukado almasjid alxaraam baa xadiidkani uu sheegayaa, weliba intaa dambe ilaa masjid alkacba, oo masaajidka rasuulka ayuu isaguna kasii fadli badan yahay, oo salaada lagu tukadaa waxay u dhigantaa 100,000 oo salaadood, halka masaajidka nebigana 1000 salaadood ay tahay, Baytulmaqdisna 500 oo salaadood. Baabu salaati fi lkacbati, wuxuu u baab yahay salaada lagu tukado kacbada gudaheeda. Sida raajixina waxa weeyaan inay bannaan tahay salaada in lagu tukan karo kacbada gudaheeda mutlaqan, salaadaasi faral iyo sunno kay doonta ha ahaato. Jumhuuru ahlilcilmina saasay yidhaahdeen. Qowl kalaa isagu wuxuu odhanayaa mee sunnuhun baa lagu tukan karaa kabcada gudaheeda ee faralka laguma tukan karo, laakiin jumhuurku waxay leeyihiin kol haddii sunnahaba lagu tukan karo, dee faralkana waa lagu tukan karaa. Qaala akhbaranaa Qutayba qaala xadathana Alleyth can Ibni Shihaab can Salim, waxa weeyaan Salim ibnu Cabdillaahi bni Cumar, can abiihi, aabihii wuxuu ka wariyay Cabdullaahi bni Cumara radia Allahu canhuma, qaala wuxuu yihi: dakhala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu galay albeyta, beytka waa kabcada. Huwa isagaa galay, wa Usaamatu bnu Zayd wa Bilaalun wa Cuthmaan bnu Talxa, faaqlaquu calayhim, albaabkii bay isku soo xidheen. Faaqlaquu calayhim baaba albeyti bay ka dhigan tahay oo mafcuulkii baa go-an lilcilmi bihi, waa la iska garanayaa, sidaasaa loo gooyey. Markaa faaqlaquu calayhim baaba albeyti ba uu macnuhu u dhacayaa. Falamaa fataxahaa rasuulullahi sala Allahu alay wasalam, kolkii uu rasuulku furay albaabkii, ama gacantiisa ha ku furo ama amar ha ku bixiyo in la furo e, kuntu waxaan ahaa buu yidhi Ibnu Cumar awala man walaja, ciddii ugu horreysay ee gashay. Falaqiitu Bilaalan, Bilaal baan la kulmay. Fasa'altuhu, waxaan weydiiyey: hal sallaa fiihi rasuulu llahi sala Allahu calay wasalam, rasuulku ma ku tukaday beytka dhexdiisa? Qaala wuxuu yihi: nacam haa, sallaa bayna alcamuudayni alyamaaniyeyn, wuxuu ku tukaday labada tiir ee dhanka Yamanta xiga dhexdooda. Markaa kacbadu dee tiirar bay gudaha ku lahayd, markaa labada tiir ee dhanka Yamanta xiga dhexdooda ayuu ku tukaday. Marka fiihi jawaazu salaati fi lkacbati mutlaqan, wa huwa ra'yu ljumhuur. Baabu fadli lmasjid alaqsaa wasalaati fiihi, wuxuu u baabiyey fadliga uu leeyahay almasjid alaqsaa iyo salaada lagu tukadaa. Qaala akhbaranaa Camru bnu Mansuur Annasaa'i, hiqat habtun, akhraja lahu Annasaa'iy. Qaala xadahanaa Abu Mushir Cabdulaclaa ibnu Mushir weeyaan, Cabdulaclaa ibnu Mushir, Abu Mushir, kunyadii kunyadiisi iyo magacii aabihii baa iswaafaqsan. Hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Qaala xadahanaa Saciid bnu Cabdilcaziiz Atannuukhi Addimashqi, hiqatun, akhraja lahu lbukhaariyu fi ladab almufrad wamuslimu waasxaabu sunan. Can Rabiicata bni Yaziid, waxa uu ka wariyey Rabiica ibnu Yaziid Addimashqi, isaguna weeyaan hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Abi Idriis Alkhawlaani, Caa'idullah buu ahaa magaciisu, Abu Idriis Alkhawlaani, waxa uu ka wariyey Can ibni Daylami, waa Cabdullaahi bnu Fayruuz magaciisu, Cabdullaahi bnu Fayruuz, hiqatun min kibaari taabiciin, taabiciintii waaweyneyd buu ka mid ahaa. Akhraja lahu Abu Daawuud wannasaa'iyu wabnu Maaja. Can Cabdillaahi bni Camrin wuxuu ka wariyey, radia allahu canhuma, can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, ana Sulaymaana bna Daawuuda sala allahu calayh wasalam, Nebi Daawuud, lamaa banaa, kolkuu dhisay Beyt Almaqdis, sa'ala Allaha caza wajalla, Ilaahay wuxuu weydiistay, khilaalan halaathatan, arrimo saddexa. Khilaalan waa khisaalan bay ka dhiganto, waa jamcu khalla, ka khaslatin wa khisaal, wasnan wa macnan waa isku mid. Arrimo saddexa ayuu Ilaahay weydiistay. Sa'ala Allaha caza wajalla, Ilaahay wuxuu weydiistay, xukman, xukun, yusaadifu, waafaqaya, xukmahu ay xukma Allah, xukman yuwaafiqu xukma Allahi tacaala, oo arrimaha uu ku ijtihaadayo in Ilaahay sida sawaabkaa uu waafajiyo, iyo wa fasla alkhusuumaat bayna annaas in Ilaahay uu siiyo ayuu Ilaahay weydiistay. Fa uutiyahu, waa la siiyey kolkaa Nebi Sulaymaan arrinkaa, oo fafahamnaahaa Sulaymaana waa ti dee aayaddu ay ahayd. Wa sa'ala Allaha caza wajalla, Ilaahay wuxuu weydiistay, mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi, mulki aan u habboonayn axad ka dambeeya. Fa uutiyahu, kaana waa la siiyey. Wa sa'ala Allaha caza wajalla, Ilaahay wuxuu weydiistay, xiina faraqa, kolkuu dhammeeyey, min binaa'i lmasjidi, dhismihii masjidka, an laa yaatiyahu axadun, inaanu qof u imanin, laa yanhazuhu ay laa yuxarikuhu, iyadoo aanay soo kicin ahayn, ila salaatu fiihi, inuu ku tukado mooyaane, ilaa akramahu Allahu tacaala, in Ilaahay uu sharfo mooyaane. Dalika an yukhrijahu, saasaad usoo qadaraysaa, siduu u sharfayaana waa in Ilaahay dembigii uu ka saaro, dembigiisii oo dhan uu ka dhaafo, oo uu dembigii ka noqdo ka yawmi waladatu ummuhu, maalintii hooyadii ay dhashay oo kale. Marka qodobkii saddexaad ee Ilaahay u weydiistay, Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wa arjuu an yakuuna qad uctiya athaalitha, waxaan rajaynayaa arrinkii saddexaadna in la siiyey. Markaa waxa weeyaan, kol hadduu nebigu yihi waan rajaynayaa in la siiyey, unbaa markaa halkaa laga fahmayaa. Marka halkaasaa laga deliishaday oo uu Alimaamu Nasaa-ina uu ka deliishaday fadliga Almasjid Alaqsa iyo in lagu tukadaba. Baabu fadli masjid nabiyi sala allahu alayh wasalam wasalaati fiihi, wuxuu u baabiyey fadliga uu leeyahay masaajidka nebigu iyo salaada lagu dhex tukadaaba. Qaala akhbaranaa Kathiiru bnu Cubayd Alximsi, hiqatun, akhraja lahu Abu Daawuud wannasaa'iyu wabnu Maaja. Qaala xadahanaa Muxamed bnu Xarb Alximsi, isaguna weeyaan hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Izubaydiy wuxuu ka wariyey Azubaydi. Azubaydi waa Muxamed bnu Lwaliid Alximsi, hiqatun habtun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita ila Tirmidi. Can Izuhriyi can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan, wa Abu Salama ibn Cabdiraxmaan bn Cawf, wa Abi Cabdillaahi Alagar mawla Aljuhaniyiin. Waxaa kaloo uu ka wariyey, labadaasuu ka wada warinaya, Abu Salama iyo Abu Cabdillaahi Alagar mawla Aljuhaniyiin, qolada reer Juhayna mawlahoodii Abu Cabdillaahi Alagar, Salmaan Almadani weeyaan magaciisuna, Salmaan Almadani, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Wa kaana, waxay ahaayeen labadoodaasi, waa Abu Salama iyo Abu Cabdillaah, min asxaabi Abi Hurayra, asxaabta Abu Hurayra ayay ka mid ahaayeen. Annahumaa samicaa Abaa Hurayrata, waxa ay maqleen Abu Hurayra radia allahu canhu yaquulu, isagoo leh: salaatun fii masjidi rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, salaad lagu tukado masaajidka nebiga ayaa afdalu, ka fadli badan, min 1000 salaatin, 1000 salaadood oo fii maa siwaahu min almasaajid, masaajidda kale lagu tukado, ila Almasjid Alxaraam, masaajidka xurmada leh mooyaane. Fa ina rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, waayo rasuulka Ilaahay, aakhiru lambiyaai, waa nebiyada kii u dambeeyey, wa masjiduhu, masjidkiisuna, aakhiru lmasaajidi, waa masaajidda kii ugu dambeeyey. Waxa weeyaan, waxaa laga wadaa waa aakhiru lmasaajidi athalaathati almashhuudi laha bilfadli, saddexda masjid ee fadliga leh, fadliga dheeraadkaa leh, waa kii ugu dambeeyey. Waxaa kaloo uu noqon karaa wa masjiduhu aakhiru lmasaajid, aakhiru masaajid alambiyaa, masaajidda ambiyada waa kii ugu dambeeyey. Qowl saddexaadna wuxuu leeyahy.
Waxaa looga jeedaa wamasjiduhu aakhiru lmasaajid annahu yabqaa aakhira almasaajid wayataakharu can almasaajid alukhar fi lfanaa. Masaajidda oo dhan ka u dambeeyuu noqonayaa. Masaajidda oo dhani markay baaba'aan isagu uu soo hadhayaa, oo sida Ilaahay uu ambiyada oo dhan uga sharfay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu masjidkiisana uga sharfay oo uga dhigay aakhir almasaajid. Qaala Abu Salama wa Abu Cabdillaah waxay yidhaahdeen, markaa siyaabaha uu ugu sharfay masaajidka nebigana dee waa salaadaha lagu tukanayaa, salaada lagu tukadaa inay ka u dhiganto ama ka fadli badantay 1000 salaadoodoo masaajidda kale lagu tukado ila almasjid alxaraam. Qaala Abu Salama wa Abu Cabdillaah waxay yidhaahdeen, lam nashuka ana Abaa Hurayra, kamaanaan shakiin bay yidhaahdeen, Abu Hurayra kaana yaquulu can xadiidi rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, inuu hadalkaa ka odhanayay xadiidkii rasuulka uu rasuulka nooga sheegayey. Fa municnaa, waa naloo diiday, wuxuunbaa iska kaayo hortaagay, an nastahbita Abaa Hurayra fi dalika alxadiid, inaanu ka sugno Abu Hurayre xadiidkan, xataa idaa tuwufiya Abu Hurayra, ilaa Abu Hurayra la oofsado uu geeriyooday, dakarnaa daalika, arrinkaasaanu sheegnay, xadiidkanaanu sheegnay. Wa talaawamnaa, waxaanu isku canaananay, isku ciilkaambinnay, anlaa nakuuna kallamnaa Abaa Hurayrata fii dalik, inaanaan kala hadal Abu Hurayre arrinkaa, xataa yusnidahu, ilaa uu u tiiriyo marka Abu Hurayra ilaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam oo uu rafciyo, in kaana samicahu minhu, haddii uu ka maqlay. Fa baynaa naxnu calaa dalika, annagoo sidaasa, jaalasnaa, waxaanu la fadhiisannay Cabdallaahi bna Ibraahiima bni Qaarid, ninkaasaanu la fadhiisannay. Cabdullaahi bnu Ibraahim ibni Qaarid waa saduuq, akhraja lahu lbukhaariyu fi ladab almufrad wa Muslimu wa Abu Daa'uud watirmidiyu wannasaa'iy. Fadakarnaa dalika alxadiid, xadiidkaasaanu sheegnay, waladii faradnaa fiihi, iyo kii aanu ku gaboodfallay oo min nasi Abi Hurayra, naska iyo hadalkii Abu Hurayra. Faqaala lana Cabdullaahi bnu Ibraahim baa nagu yidhi. Marka Cabdullaahi bnu Ibraahim mararka qaarkoodna Ibraahim ibnu Cabdillaahi bni Qaaridna waa la yidhaahdaa, waa isla isagii uun, laba ma kala ahaa. Faqaala lana Cabdullaahi bnu Ibraahim baa nagu yidhi: ashhadu, waxaan qirayaa, annii samictu, inaan maqlay, Abaa Hurayrata yaquul qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam: fa innii aakhiru lambiyaa, waxaan ahay ambiyada kii u dambeeyey, wa inahu masjidkanna, masjidkayganina, aakhiru lmasaajidi, waa masaajidda ka u dambeeya, aakhiru lmasaajidi halaatha almashhuudi laha bilfadli, ama aakhiru masaajidi alambiyaa. Qaala akhbaranaa Qutayba can Malikin, waa Malik bnu Anas imaamu daari lhijra, can Cabdillaahi bni Abi Bakrin, waxa uu ka wariyay Cabdullaahi bnu Abi Bakr ibni Muxamed ibni Camr bni Xasm Almadani Alansaari, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Cabaad bni Tamiim waxa uu ka wariyey, isaguna waa Almadani Alansaari, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Cabdillaahi bni Zaydin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu yihi: maa bayna beyti wa mimbarii rawdatun min riyaadi aljanna, inta u dhaxaysa gurigayga iyo mimbarkayga waxaa beer ka mida beeraha jannada. Markaa gurigiisana waa axadu buyuutihi baa imika looga jeedaa, guryihiisa mid ka mida, guryihiisoo dhan maaha. Wa huwa beytu Caaisha aladii saara fiihi qabruhu, aladii saara fiihi qabruhu, waa guriga Caaisha ee qabrigiisiina noqday, kaasaa looga jeedaa. Maa bayna beyti iyo mimbarkiisa inta u dhaxaysa waa rawdatun min riyaadi aljanna, beer beeraha jannada ka mid a. Marka adugu dhowr qowl bay culimadu ku yidhaahdeen siday beer u noqonaysaa beer beeraha jannada ka mid a. Qaar waxay leeyihin arrintani waa dee waa cala alxaqiiqa lagu xambaarayaayo, meeshana ka mid noqon doonta jannada halkaa intaa u dhaxaysa gurigiisa iyo mimbarkiisa. Qaarkoodna waxay leeyihiin maya, waxaa looga jeedaa camalka lagu sameeyo intaa dhexdeeda, gurigiisa iyo mimbarkiisa dhexdooda ayaa janno lagu gelayaa oo lagu helayaa beer beeraha jannada ka mid a. Laakiin sida xooga badan waa in cala daahir lagu xambaaro, ama meeshaa ha la qaado jannada ha la geeyo, ama jannaduba dee halkan ha noqotee, waa cala alxaqiiqa unbaa kolkaa lagu xambaarayaa. Sidaa ogeed imika dee si gaara meeshaa loo xidhaa, dabadeedna waktiyo gaara ayuunbaa la galaa, kaadhar baa loo waa lasii liistaynaya qofku, dabeedna queue baa la gelaya marka halkaa la gelayo.
Deedna halkaasaa dadku ay ku tukadaan oo ku cibaadaystaanoo wakhtigaa loo qabtay markay gaadhana way ka soo baxeen, haddana qaar kalea gelaya. Marka waa meel aada u sharaf badan. Qaala akhbaranaa Qutayba qaala xadahanaa Sufyaan, Sufyaan bnu Cuyayna, can Camaar Adduhni, Camaar ibnu Mucaawiya weeyaan, Adduhni, saduuqun yatashayac ayuu yidhi xaafidku, akhraja lahu Muslimu wa asxaabu sunan. Can Abi Salama wa Abu Salama ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf, can Umi Salamata radia allahu canha ana anabiya sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: ina qawaa'ima mimbarii haada, mimbarkaygan cagihiisu, rawaatibu fi ljanna, waxay ku qotomaan jannada dhexdeeda. Rawaatibu, alrutuub waa thubuutu waddawaam, alrawaatib waa jamcu raatiba. Kolkaa waxay ku qotomaan jannaday ku qotomaan. Waa sida dee xadiidkaa hore oo kale uno, ama waa cala alxaqiiqo qumaati ayay ugu qotomaanoo ana mimbarahu aladii kaana lahu fi dunya yunqal ila aljanna, jannadaa loo rarayaa, dabadeedna wuxuu noqonayaa mid ku qotoma jannada dhexdeeda. Aw annahu kaana hamata wa nuqila ila dunya, ama marka horuu jannada ku sugnaa, dabadeedna adduunyadaa loo soo raray. Taana waxaa lagu xambaarayaa uun waa waxyaabihii dee laga sameeyey ila adduunyadaa lagu dhex sameeyey mimbarkiisa. Adugu xadiidka horunbuu ku dhadhow yahay ee odhanayay waa rawdatun min riyaadi iljanna meeshaasi. Baabu dikri lmasjid aladii usisa cala taqwa, wuxuu u baabiyey kana xusid la xusayo masaajidkan alla kacabsiga lagu aasaasay waa kee. Qaala akhbaranaa Qutayba qaala xadathana Alleyth can Cimraana bni Abi Anas, Cimraan ibnu Abi Anas Alcaamiri Almadani, hiqatun, akhraja lahu lbukhaariyu fi ladabi almufrad wamuslimu waabu Daauud watirmidiyu wannasaa'iy. Can ibni Abi Saciidin Alkhudri, wa Cabdiraxmaan ibnu Abi Saciid Alkhudri, Abu Saciid Al-Khudri baa dhalay, hiqatun, akhraja lahu lbukhaariyu tacliiqan wamuslimu waasxaabu sunan. Can abiihi, aabihi wuxuu ka wariyay Abu Saciid Al-Khudri, qaala wuxuu yidhi: tamaara rajulaani, laba nin baa ku murmay, fi lmasjidi aladii, masaajidkii bay ku murmeen, usisa cala taqwaa, lagu aasaasay alla kacabsiga, min awali yowmin, maalintii u horreysay. Masaajidka uu yahay bay isku murmeen oo ay isku khilaafeen. Tamaara waa tajaadala wakhtasamaa wakhtalafa. Faqaala rajulu, nin baa yidhi: huwa masjidu Quba, waa masaajidka la yidhaahdo Masjidu Quba. Wa qaala alaakharu, kii kalena wuxuu yidhi: huwa masjidu rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: huwa masjidii haada, waa masaajidkaygan. Markaa Tabari iyo Ibnu Catiya, Qurdubi, Shawkani, culimo badani sidaasay doorteen. Waxay yidhaahdeen masaajidkaa lagu aasaasay cala taqwa min awali yowmin waa masaajidka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qowl kalena wuxuu odhanayaa oo Shaykhulislaam iyo ay ku tegeen labada masjidba, Masjidu Quba iyo masjidka nebiguba, waa la masjidun usisa cala taqwa labadooduba. Marka labadaba way soo wada gelayaanoo labadooduba way noqonayaan masaajidkaa dee taqwada lagu aasaasay. Marka qowlkaa kalena uu jiraa, laakiin culimo badani waxay rajaxayaan inuu yahay masjidu rasuulillaahi sala allahu alay wasalam. Qaar kalena waa Masjidu Quba ayay yidhaahdeen. Baabu fadli masjidi Qubaa'in wasalaati fiihi, wuxuu u baab yahay fadliga uu leeyahay masjidka la yidhaahdo Masjidu Quba iyo salaada dee lagu tukadaaba. Marka masaajidka nebigunbuu koonfur yaro galbeed ka xigaa, awal horena uu ka go'naa dee Madiine, laakiin imika waa Madiine gudaheeda uun. Qaala akhbaranaa Qutayba can Malikin can Cabdillaahi bni Dinaar, waa mawla bni Cumar, can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, ya'tii Qubaa'an, mid taga Quba, raakiban wamaashiyan, raakiban isagoo gaadiid fuushan, wamaashiyan iyo isagoo oo lugaynayaba. Raakiban axyaanan wamaashiyan axyaanan bay ka dhigan tahay. Xadiid kalena wuxuu sheegayey sabti kasta inuu tegi jiray Masjidu Qubaa oo uu dabadeedna kusoo tukan jiray. Markaa sabti kasta waxaa la yidhi waa maalin kastoo sabtiya. Qowl kalena wuxuu odhanayaa mee wiig kasta ayaa looga jeedaa, kula sabtin. Qaala akhbaranaa Qutayba qaala xadahanaa Mujamic bnu Yacquub, Mujamic ibnu Yacquub waa saduuqun, akhraja lahu Abu Daa'uud wannasaa'iy. Can Muxamed ibni Sulaymaan Alkirmaniy, wuxuu ka wariyey Muxamed ibnu Sulaymaan Alkirmani Almadani Alqubaa'i, Quba lafteedaa loo nisbeeyey, maqbuul weeyaan, akhraja lahu Annasaa'iyu wabnu Maaja.
Qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, Abaa Umaamata bna Sahl bni Xunayf ayaan maqlay. Magaciisuna waa Ascad, Ascad ibnu Sahl ibni Xunayf, kunyadiisuna waa Abu Umaama. Lahu ru'ya ayuu xaafidku yidhi, lahu ru'ya. Qaala wuxuu yidhi: qaala abi, aabihiina waa Sahl bnu Xunayf. Qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man kharaja, qofka soo baxa, xataa yaatiya, ilaa uu ka imanayo, hada almasjida, masaajidkan Masjida Quba uu ka imanayo, waa laga sii bedelaya, oo fasallaa fiihi, ku tukada dhexdiisa, kaana lahu cidla cumratin. Kaana lahu ay kaana camaluhu lmadkuur, camalkiisaa la soo sheegay wuxuu ahaanayaa cidla cumratin, mid u dhigmoo la mida cumro, ay mithla cumratin fi lajri. Marka cidla kolka sidaa loo nasbiyo waxa weeyaan waa ismigii kaanaa go-an, khabarkii kaana ayay kolkaa cidla noqonaysaayo. Kaana camaluhu lmadkuur, camalkiisaa lasoo sheegay wuxuu ahaanayaa cidla cumratin dheh, ay mithla cumratin, mid cumro lamida, fi lajri, xagga ajarka. Adugu waxaa kaloo la sameeya, waa la rafciyaa, kaana lahu cidlu cumratin, sidaana waa la yidhaahdaa, oo markaana wax laga dhigay cidlu ismigii kaanada. Marka khabarkeedii baa kolkaa dee noqonaya jaara majruurka ka horeeya lahuda. Adugu almuhim, qofka ku tukada Masjidu Quba ajarkiisu wuxuu la mid noqonayaa cumro oo kale, cidla cumratin. Marka waa masaajid aada u fadli badan. Marka waxa weeyaan marka la tago Madiina oo dee wuxuu qofku u qasdiyayaa marka u horeysa masaajidka Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, dabadeedna marka dambe ayuu dee xabaashii dee nebiga iyo uu booqanayaa iyo Masjidu Quba iyo meelaha tegaya, laakiin qasdiga iyo safarkiisa wuxuu ka dhiganayaa marka hore masjidka Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Baabu maa tushadu rixaalu ilayhi min almasaajid. Wuxuu u baab yahay rarka waxyaabaha loo adkaysanayo, loo xidhxidhanayo xagga masaajidda. Shadu rixaal kolka la leeyahayna waa kinaayatun can safar, waa masaajidda safarka loo geli karo une alaabta loo xidhxidhanayo, loo adkaysanayo. Dee waa saddex masjiduun ayuunbaa safar loo geli karaa si loogu soo tukado. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Mansuur Alkhuzaaci Aljawaaz Almaki, hiqatun, akhraja lahu النasaa'iy. Qaala xadahanaa Sufyaan, waa Sufyaan bnu Cuyayna, can الzuhriy can Saciid, waa Saciid bnu lmusayab, can Abi Hurayrata radia allahu canhu can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam qaal: laa tushadu rixaalu, rarka looma adkaysto, macnihii safar iyo taraag looma galo, ilaa ilaa halaathati masaajida, saddex masjid mooyaane: Masjid Alxaraam wa masjidi hada, iyo masaajidkaygan, wa Masjid Alaqsa, iyo masaajidka Masjid Alaqsa ama Baytulmaqdis. Marka waxa weeyaan waa si qofku ugu soo cibaadaysto oo ugu tukado, laakiin dee hadduu safar kale qofku dee meel kale u gelayo ama qofuu soo booqanayo ama cilmi uu soo baranayo, taasi dee waa mubaax. Laakiin waxaa looga jeedaa tan waa saddex, waa masaajid uu qofku ugu safrayo si uu ugu soo cibaadaysto o ugu soo tukado. Saddexdaasunbaa loo safri karaa. Marka qofku markuu Madiino oo kale tegayo, wuxuu dee u safrayaa xajka oo kale iyo cumrada iyo markuu tegayo, wuxuu ka dhigayaa safarkiisa uu Madiine ku tegayo inuu masaajidka Nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu safrayo. Deedna marka dambe uu dee masaajidka Nebiga iyo salaadiisa iyo hawlihiisa u dhammaysto ayuu dee qabriga Nebigana caleyhi salaatu wasalaam ziyaaranaya, Masjidu Quba tegaya marka. Laakiin waxa sida dee Sheikhulislaam iyo ay yidhaahdeen inuu marka horeba qasdigiisii uu ka dhigo ziyaarada qabriga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ama uu Masjidu Quba dee safarkiisaba uu ka dhigo, taasaa dee qalad noqonaysa. Marka wuxuu ka dhigayaa qasdiga safarkiisa waxa weeyaan masjidu annabiy sala allahu alay wasalam, kadib unbuu dee meelahan kalena uu booqanayaa. Marka saddexdii masjid iyo mid walba fadligiisiina halkaas ayaynu ku aragnay. Halkaa inoogu joogo. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.